Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ee ku xiran channelkeena Samturku Family. Waa walaashiin Hani Baako iyo xaajigeeda Oo idin leh Soo dhawaada, habeen wanaagsan.
Alparslan Ünal. Soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Good night, good evening, everybody.
Qof walba habeen wanaagsan, qofkii habeen utaa habeen, qofkii maalin utaana maalin wanaagsan. Asxaabteena soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaaladaha Turkiga. Ayaamaha dambe Turkiga xoogaa way qasan tahay, xaaladeeda ma fiicno. Marna dab aa la qabadsiinaya, ugu yaraan 300 oo meelood aa dab la qabadsiiyey. Hadda alxamdulilah meelaha qaarkood waa la damiyey. Haddana xaala Ankara xaaladeeda ma fiicneen. Waxaa lagu dilay wiil oo Turkiga lagu dilay, waxaa dileen Suuryaankaa dileen. Waa la isdagaalo, way is afgaareen. Wiilkii oo Turkiga muddo lagu dhufto oo u geeriyooday, sababa Ilaahay ugu dhigay bis. Xaaladda marka way qasantaha xoogaa. Xaafad annaga ii dhow oo yacni degmo ahaan degmada xaafadeedii xaafadooda way soo simaataa. Xaaladda marka way cakirantaa. Caawa waxaa jeclaysan marka xaaladaas inaan ka hadalno.
First of all, I would like to thank to our followers and watching our videos and sending comments to us. Thank you very much, all of them. Today, we would like to talk about latest news from Turkey. What we live some matters recent days, and we want to talk about it. We want to give some news from Turkey to you. Last week there are too many forest fires in Turkey. Too many, more than 200, almost 300 fires starting only one week. Huge fires, very big fires suddenly starting. Sometimes these days, every time in Turkey, there are some forest fires. It's normal in natural way, but it's not natural way because one place, three, four, five different places starting forest fires. It's not natural way. This is sabotage. Imperialist countries want to get on the knees to Turkey. They are using these forest fires. They want to use this happens, and they want to collapse to Turkey. Every time they are using PKK terrorists using for this. They say they shared a message last week. That name is son of the fires. They give the name PKK, and they share a message. They say they are starting the fire in Turkey. But Turkey government is very powerful, powerful. Everything we have, and too many human try to finish the forest fires, and they succeeded. One week, 300 big forest fire start and finished now. Elhamdülillah.
Alxamdu, çok şükürler olsun. Alxamdulilah, dabka hadda waa la damiyey. En son Antalya yanıyordu.
Antalya yandı.
Söndü değil mi? Söndürüldü.
En son şimdi Köyceğiz yanıyordu. Yani şey tarafına, Muğla.
Muğla, ha, Muğla, Doğru.
Muğla. Köyceğiz yanıyordu. O da elhamdülillah o da söndürüldü.
Ugu dambeyn alxamdulilah waa lagu guuleystay, yani dababkii damiskoodii waa la damiyey.
Habeen horaatay waaye wiilka Turkida iyo Suuriga intay isqabsadeen oo wiilka kale Suuryaanka wiilka Turkiga midida geliyay oo ku dhintay. Marka qolada mucaaradka waxay ku kacsan yihiin eeba kasoo horjeedaan gebi ahaanba ajaanibta, ma ogolo ajaanib meeloo ka yimaado, yacni Suuriya keliya maahan, ajaanib meeloo ka yimaado ma rabaan, wadankooda ma rabaan. Anaga ajaanib marka la dhahayo, marka maxay ku joogaan haddaanan ajaanib? Sababtoo Soomaali ajaanib maaha ma dhihi karna, maogta? Anaka naftigeena Soomaali haddaanan ajaanibka kamid nahanay. Ajaanibka waxaan ku joognaa madaxweynaha Erdogan madaxiisaan ku joognaa. Shacabka qaarkoodna waxay inaan joogno way nagu raacsan yihiin, yacni qaar dadka inay joogaan ajaanibka wax dhib uma arkaan, qaarkoodna mucaaradkay la safan yihiin. Marka mucaaradka hadda sanadadan ugu dambeeyay wuxuu haystaa antaa Istanbul iyo Ankara, labada duqo magaalada Ankara iyo Istanbul waxaa waaya qolada mucaaradka waaye. Marka mucaaradka marka ma ogola, xataa heer waxay gaareen hadda ay dhahaan marka qofka oo ajaanibka ah iyo qofka wadanka u dhashtay ee biyaha bixinayaan, qofka oo wadanka u dhashtay 100 TL meeshoo ka bixinaya, qofka ajaanibka waa 1000 TL loo bixiyaa. Hadda marka waxay codeynaa la sameynayaa qoladan oo mucaaradka iyo qoladan kale oo madaxweynaha raacsan. Marka codeynta waxayna u badan tahay in dhankooda, sababtoo ah xisbiyadu way badan yihiin. Xisbiyo waxaa jiraan oo Erdogan raacsan iyo xisbiyo mucaaradka raacsanaa jiro. Kuwa mucaaradka raacsanaa marka badan haddee iyaka codeyntaas hadda, sababtoo dadka shaqsi ahaan dadka shacabka looma soo bandhigayo, yacni aqalka casaa codeynta ay ka dhaceen. Marka iyaka inay u badan doontaa loo rajada ugu weyn ee taa, laakiin insha Allah wax walbaba Ilaahay suu dhahay noqon doontaa. Laakiin hadda xaaladda Turkiga, yacni ma shalay iyo maanta xaaladeeda oo ajaanibka lagu kacsan yahay xoogaa, siiba Suuryaanka lagu kacsan yahay. Suuryaan haddii lagu kacsan yahay, ajaanib oo dhan yani isla meeshile waaye. Marka xaaladda saas waaye. Suuryaanka maanta xataa guryihiina ma kasoo bixi kartiin aan lahay. Wadooyinka booliisaa taagnaayeen xaafadaas ee Suuryaanka ku badan yihiin, dukaamada iyo ganacsiga ugu badan Suuriyada ay ku leeyihiin booliisyo, baabuuro waaweynaa la dhigay, sababtoo ah xalay guryihii Suuryaanka waa la tuturiyeeyey, Turkida way turiyeysay, adiga rabshado badanaa xala dhacay. Laakiin alxamdulilah ugu dambeys booliisku wuu ku guuleystay. Waxaa kaloo la sameeyey maanta shaqada xataa looma soo diro Suuryaanka, guryahooday ku jireen, meeshaa lagu waardiyeynaye. Sheekada saas waaye, Ilaahay kheyrkeeda hana soo waafajiyo. Waxaa jiraan video been ah oo laisla dhex maraayo maanta. Aniga xataa waa isku naxay video la iisoo diray oo la dhahayo Suuryaankiyaasas loo galooyaa, la dilaayo, baabuur la marsiinaayo. Videoga hadda dib loo raacana maba ahanbo xataa 2000 bir video vardı bugün sosyal medya koyulmuş bir video vardı.
Evet.
Amerika 2000 kaç?
2018 mi?
2018 çekildi bir videoydu, değil mi?
Evet.
Olay orada olmuş yani.
Evet, orada olmuş. O videoyu burada daha yeni olmuş gibi koyuyorlar.
Ha, video waxaa jira marka qolada mucaaradka ay dadka ku barkicinaysa ay leeyihiin waa video hadda kahor 2018-da Maraykanka laga duubay oo hee qiso meeshaas ka dhacday, Maraykanka ay ka dhacday, hadda waxaa laga dhigaya yani Turkiya inay ka dhacdo oo kale. Anigana video la iisoo diray maanta jeenaha waaye, waxaa la iiga dhigay in xalay inta ka dhacdo oo kale. Aniga waa isku naxay videoga horta markaa arka, waxaana Ilaahay Turkiga ha ka dhigin meeshan, sababtoo yacni wadan muslim waayo oo jeclaha Turkiga, yacni waxyaabahaas foosha xunna ina ma jecli, yacni Ilaahayna uma kasiina ku dhacdo wadanka muslimiinta usoo haro waayo. As dhihi kara maanta waa lagu soo wada harsado, dad badanaa ku nool oo ajaanib ah. Yacni anaka Soomaaliya marka laga bixiyo boqolaal ajaanibaa ku nool oo anaka naga tira badanaa ku nool. Marka haddii ajaanib la dhahana anaka dhan waa wada hoos imaanaynaa. Marka Suuriya keliya ajaanib ma noqonaysa, waa ku wada jirna, waa ku wada lifaaqana. Marka Ilaahay dhexdooda biyo qabow ha dhigo. Xaaladda saasay marowsaa, Ilaahay idinkiisna kheyr Ilaah noogu dhameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa muslimiintana ducada noo badiya, noo soo duceeya. Walaa waqti walbo salaad dukado waxaan dhahay insha Allah Ilaahay walaalaheena muslimiinta qalbiyadooda biyaha isku mariyo. Aadaan aa u walwalsannahay, yani shaqsiyadeeda aniga waa ka walwalsanaha waxa dhacaya, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya yani dowladda Turkiga inay wax ka qaban doonto. Haddaba inkastoo ay faraha kula jirto Saas waaye xaalada Turkiga shalay iyo maanta jawiga waa qasan yahay. Adiga wiigan oo dhan iyo wiigan, adiga wiig iyo wiig iyo bar, yacni xaaladda xoogaa way qasan tahay. Haddana meel walba dabaa laba daba kacayo, dabkiyaa la damiyey. Si waxaa lagu damiyey oo Ilaahay ogyahay, Ilaahay roob oo keeno. Roobka qaarkood roob ay ku damiyeen, qaarkood diyaaradaa lagu daminaya, qaarkood dhulka dadka shacabka xataa dabdamiska way ka qayb galayeen. Marka haddana saasay tahay, dadka dabka shidaayana waa dad, sababtoo ah dabka keligiis ma shidmo, dadaa aa ka shaqeynayo oo shidayo dabka. Marka alxamdulilah, dabka markii laga soo jeesta, haddana waxaa la isku dayay Suuriyaankii iyo Turkidii in dab laga dhex shido. Haddana fitnada weynan dhacday, laakiin hadda dowladdii ku guda jirto. Suuriyaanka waxay isku dayayaan inayna banaan usoo bixin, guryahooday ku celinooyaan, wax walbay ugu baahan yihiin xaggay ugu geynooyaan inta xoogaa rabshada iyo ka degeyso. Insha Allah noo soo duceeya Ilaahay inuu dhexdooda biyo qabow dhigo, sababtoo ah hadda haddii la dhaho ajaanib iyo Turkiya haddana ka tafani, yacni dadka waddanka ku nool iyo dadka waddanka iskale, yacni dad badan oo xataa waxaa jiraan aana awoodin maanta waddanka meel uga baxaana jiro. Dad awoodana way jiraan oo maanta tigidka inta ka jirtaan kasii socon karaan, laakiin dad wadankooda rafaad, hadda Suuriya oo kale wadankooda dhib iyo rabshaa ka jirto, dad oo kasoo barakacayaa jiro, dad dadkooda ku waaya, dad ilmo hooyo ilmaheeda ku weysay, hooyo ninkeeda ku weysay, aabo cunugiisa ku waayay, gabadhiisa wiilkiisa ku waayay. Yani dad badanaa jiraan oo inta waxaa u imaadeen nabadgelyo. Marka aan u duceyno Ilaahay inuu dhexdooda biyo qabo mariyo, ducadina dhankiina insha Allah.
These days we are living very big. There is a very big plan. Yani imperialist countries have a plan. That plan is get on the knees to Turkey, collapse to Turkey. This plan for it. We have to be careful. Everybody must be careful. We don't have to come provoke, because the provocators using everything. They don't want to they want to use every problem, natural way or not natural. Everything they are using. Especially that time Turkey hosted too many refugees, Syrian, Afghanian, and too many. And these people, some people is bad guy, some people the very big people, most of them the good guy. But Erdogan's oppositions using bad guys, and they want to start in a civil war in Turkey. This is a very big plan. If we don't be careful, we can lose the war and we will lose our country. We have to be careful too much. Inshallah, most of the Turkish people have a good heart and they have a good iman. If somebody is Muslim, we have mercy and hospitality is too much, and so refugees living in peace in Turkey. There is no problem, inshallah. And opposed people prayers for they pray to Turkey. Too many people praying to us. Inshallah, they don't succeed, and Turkey will not collapse. And Muslim peoples, all of the Muslim peoples, live in peace, inshallah, in the future. Thank you very much for praying for us and praying for Muslim people. Inshallah, we are prayed to and all of us must be careful for imperialist countries' plans.
Thank you.
You are welcome. Thank you watching us.
And please subscribe. Please like, share, subscribe our videos. And we are reading all the comments, and we are very happy. And so I'm speaking English. So again, I want to apologize for my English.
Ama you speak English good.
Thank you very much, my wife.
Thank you, my husband.
You are speaking very well too.
Ayıp böyle söylüyorum. Ben kötü mü konuşuyorum?
Yok, English.
Ha, iyi mi?
You are speaking English very well.
Dalga geçiyorsun. Aan Ingiliishka si fiican ma ugu aqaana. Afarta xabaa kasaa intaa ku hilmaamay, wadankana ku hilmaamay. Asxaabteena ku mahadsantiin daawashadiina. Habeen wanaagsan. Please, haddaa dadka hor noola joogin aada kamid ahayn, walaalaha qaaliga, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hor noola jooga haddaa taalibina, like, share, commentiga naga dhisa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, asxaabteena qaaliga ah. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Bye bye.
Bye bye.